Shirkad ka shaqeysa arrimaha nadaafadda oo isticmaalaysa daawooyin tayo leh oo lagu magacaabo Reliant On Service ayaa shaqadii ugu horreysay ka fulisay qaar ka mid ah dhakhtarada waaweyn ee Somaliland oo kala ahaa cusbitaalka Manhal iyo Royal Care ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaanay shirkadani ka fulisay cusbitaaladaasi adeegyo kala duwan oo dhanka nadaafadda ah. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Naasir Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Reliant On Service oo ka warbixiyay adeegyada kala duwan ay qabanayso.
Shirkad la yidhaaho Reliant Services oo ku shuqul leh waxa loo nadaafad oo dhan. Maanta anigoo Hargeysa jooga waxaan ka bidhaaminayaa ambaan u sheegayaa inaan waxaan wadna ay tahay wax hawada iyo dadkaba u fiican, aan ahayn chlorine amba bleach, janfel baalkii la odhanayay. Marka waxaan u shaacinaynaa inaan wixii oo dhan aanu hayno oo qoraala laboratorygii halkaa Scotland lagu soo sameeyey, oo qaas ahaan anigu toos baan uga yimi Ingiriiska. Iminka halkan aanu joogno dhakhtarka waxaan aanu ku rakibnay bahal la yidhaaho foaming system. Waa xumbo, xumbadaasoo aad arkaysaan oo gacmihiinii aad ku farxanlaysaan ya aana la iska maydhayn. Waxayna haynaysaa waa ta maaha alcoholna ma leh, oo alcoholkeygu waa different maaragtay prospect and farihiina kuma jarjarayso. Waxayna ku haynaysaa and ilaa iyo 4 saacadood.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin u hadlayay cusbitaalada Manhal iyo Royal Care ee magaalada Hargeysa oo soo dhaweeyay adeegyadani.
Waxaan ugu soo booqday halkan shirkad, maxaan ku dhahday, shirkad qaabilsan, maxaan ku dhahay, sterilizationka ama, maxaan ku dhahday, sida ay u clean garayn lahayd isbitaalada sida OT-yada ama, maxaan ku dhahay, tiyaatarada. Shirkadaasoo aan noqon doono isbitaaladii ugu horreeyey ay shaqada ka qabato ama ay buufiso. Runtii waanu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa. Waxaana u sheegaynaa, maxaan ku dhahday, macaamiishayada iyo, maxaan ku dhahay, patientiga ku xidhan isbitaalka in ay, maxaan ku dhahday, coronaha kabacdi ama, maxaan ku dhahday, ay aanu sameynay in ay shirkaddaas nala soo xidhiidho oo ay buufiso, maxaan ku dhahay, dhammaan isbitaalka sida waararka, tiyaatarada, OPD-yada iyo xafiisyadaba.
Dhankiisa isaguna waxaa buufintani ka hadlay ay waddo shirkadda Reliant Service Xamse Cabdi Maxamed oo ka mid ah kalkaaliyaasha caafimaadka ee cusbitaalka Royal Care ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa shirkaddan Rely On Service. Waqti xaadirkan aan ku jirno, handwashingka caalamka wuxuu ka noqday first one-ka, waayo caalamka oo dhan waxay laga diiwaangeliyey in handwashingka priority-ga la siiyo mar haddii jiraan xanuunada faafa sida COVID-19 oo kale. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shirkaddan Rely On haddaan nahay Royal Care Hospital, waayo xilligan aynu ku jirno baahi weyn ayaynu qabnaa inay helno handwashing tayadeedu aada u sarreyso, waayo waxay ku haynaysaa one buufiskaas ku buufisid handwashingkan sterileka ah wuxuu ku haynayaa 8 hours aad.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.